Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo fariin u dirta aqalka odayaasha ee dalka Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo caleema saaray madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo dhaqan gelisay qaraar cusub oo sharaxaad ka dalbanaya golaha ammaanka markay isticmaalaan fiitooga, iyo dalka Ingiriiska oo qiimaha shidaalku uu maraya halkii ugu sarraysay muddo 17 sanno ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Dowladda Somaliland ayaa fariin muhiim ah u dirtay golaha odayaasha ee Maraykanka ee loo yaqaana Sanadka, waxayna ku dhiirigeliyeen inay meel mariyaan xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, kaasoo goloweynaha odayaasha u gudbiyeen guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland jeceshahay in xeerkaasi uu dhaqan galo, sidaasi daraaddeedna ay xildhibaanada sanadka ku boorinayso inay meel mariyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in xeerka iskaashiga Maraykanka la curiyey bishii Maarij ee sanadkan 2022-ka, kadib markii uu Washington DC safar ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ansixinta xeerkani taageeri doono inuu sii ballaadho iskaashiga dhinacyada badan leh ee Maraykanka iyo Somaliland u dhexeeya iyo waxyaabaha ay wadaagaan ee labadoodaba danta ugu jirto. Somaliland waxay guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka Maraykanka ku dhiirigelisay inay meel mariyaan xeerka iskaashiga Somaliland, ayuu yidhi wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Sheekh Cumar Good, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaanu intaasi ku daray in Somaliland ee golaha sanadka iyo xildhibaanada saaxiibka la ahba uga mahad celinaysaa juhdiga ay geliyeen sidii ay sharcigani u hirgeli lahaa, maadaama uu wax ka tarayo in Somaliland iyo Maraykanku wadajir uga shaqeeyaan arrimaha ay ka mid yihiin amniga badda, si looga hortago budhcadbadeeda iyo dad tahriibiya dadka, taas oo qayb ka ah dadaalada khataraha lagaga samata bixinayo marinbiyoodka uu maro ganacsiga u kala socda Bariga Afrika iyo adduunka intiisa kaleba. Qorshaha sanadka Maraykanka ayaa ah inay xeerkani ansixiyaan 9-ka bishan Juun 2022. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey taandhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax ka socota caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa lagula xisaabtami doono waxqabad, islamarkaana uu ka shaqayn doono baahinta nidaamka federaal, dastuurka, wadahadallada Somaliland iyo amniga dalkaasi. Waxaanu sharaxaad dheer ka bixiya halkudhiggiisa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay saaxiib iyo iskaashi la yeelan doonto dal kasta oo aan madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbin, islamarkaana uu ka shaqayn doono xidhiir ganacsi oo Soomaaliya dunida la yeelato. Waxa uu Xasan Sheekh ka hadlay waxyeelada abaarta, isagoo sheegay in kumanaan Soomaali ah ay wajihi karaan macluul. Waxaanu codsaday wax ka qabashada abaartan.
Dhowr iyo 60kii sano ee Soomaaliya ay xorta ahayd, waxay qaadatay hannaanka dimuqraadiyadda marka laga reebo 21kii sano ee ciidamadu ay talada hayeen. Dhaqankaas waa mid ay ku faani karto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isla markaana saldhig u ah himilooyinka iyo tiigsiyada shacabkeenna sharafta leh ay tiigsanayaan ama ku haminayaan in ay ahaadaan dal dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay. Mudanayaali marweyn, madaxda sharafta leh, 22 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yagleelay dalka Jabuuti, madaxda iyo shacabka reer Jabuuti mahadi ha ka gaartee, dalkeenna xumaanta cagta saaray dhabbihii taabagelinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaana dhabbahaas dimuqraadiyadda iyo dowladnimada waxaa saldhig u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka aan leenahay Soomaali heshiis ah, waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. Kow, dhab u heshiin.
Baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka. Qodobka saddexaad, xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto, meel walba oo dalkan ah laga dooro karo isaga. Toddobo, dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeenna Soomaaliyeed ay qabaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub, islamarkaana u ballan qaaday taageerada dowladda Itoobiya.
Madaxweyne, waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo. Mr. President,
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay inuu soo dhoweynayo dib u soo doorashada iyo caleemasaarka madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu kala shaqayn doono madaxweynaha cusub hagaajinta xidhiidhka labada wadan sida ganacsiga.
Kenya welcomes warmly the peaceful transition of power and commits to collaborate with you and to support you as you champion the development agenda of the Federal Republic of Somalia.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu la yimid kalgacal iyo walaaltinimo, waxaanu sheegay in Jabuuti ay garab taagan tahay Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin in ay la shaqeeyaan.
Waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, kuu hayno kalgacal ku hayno. Waxaan jecelnahay inaad naga daydid agtaada, aad naga daydid, aan kula shaqayno wanaag iyo horumar iyo ummadda Soomaaliyeed oo faqriga ka baxdana aan kula shaqayno. Mar kale hambalyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna ka hadlay xafladda caleemasaarka.
Waan ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doona.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkan loo doortay 15-kii bishii Mey ee lasoo dhaafay. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka dalbaday dalalka Shiinaha iyo Ruushka inay sharaxaad ka siiyaan beesha caalamka sababta ay diidmada qayaxan ee fiitooga ugu diideen qaraarka Golaha Ammaanka ee ku baaqayeen cunaqabatayno cusub lagu soo rogo dalalka Kuuriyada Waqooyi, kadib markii ay tijaabiyeen gantaalada ridada dheer iyo kuwa balaastikada ah ee mamnuuca ah. Waa markii ugu horreysay ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu isticmaalo ama dhaqangeliyo qaraarkii ay ansixiyeen bishii Abril 25-keedii, kaas oo dhigaya in haddii mid ka mid ah shanta xubnood ee Golaha Ammaanka uu isticmaalo codka diidmada qayaxan, inuu sharaxaad ka siiya sababta uu isticmaalay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Tan iyo sanadkii 1945-kii oo ahayd markii la aasaasay Qaramada Midoobay, waxaa shanta dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, Britain, Faransiiska, Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha, ay diidmada qayaxan isticmaaleen ilaa 296 jeer. Dalka Ruushka ayaa ah kan ugu badan ee isticmaalay awooddiisa diidmada qayaxan, halka dalalka Ingiriiska iyo Faransiisku ay yihiin kuwa ugu yara isticmaalaya awooddani, waxaana ugu dambeysay sanadkii 1989-kii. Shiinaha iyo Ruushka oo ka jawaabaya baaqa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ah inay sharaxaad ka bixiyaan sababta ay codka diidmada qayaxan uga hor istaageen qaraarkii ka dhanka ahaa dalka Kuuriyada Waqooyi, ayaa eedda iskaga weeciyay dhinaca Maraykanka, iyagoo sheegay in Washington ay dabada ka riixayso in golahu u codeeyo bishii May 26-keedii in cunaqabataynta dheeri ah lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi. Tan iyo markii Kuuriyada Waqooyi qaaday tallaabooyinkii baabiinta hubka nukliyeerka ee sanadkii 2018-kii, dhinaca Maraykanka lama iman tallaabooyin lagaga falcelinayo dadaalada wanaagsan ee ay qaaday Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana si macquul ah ugamay jawaabin walaacyada macquulka ah ee ka imanaya dhinaca Kuuriyada Waqooyi, ayuu yidhi ergeyga dowladda Shiinaha Shanjun oo la hadlayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in cunaqabataynta lasoo jeediyey inay ahayd mid adag, gaar ahaana xilli lagu jira cudurka COVID-19 oo si weyn ugu faafay Kuuriyada Waqooyi. Tallaabo kastoo cunaqabatayn ah oo lasoo rogaana ay noqonaysa mid ka baxsan bini'aadantinimada. Ergeyga Kuuriyada Waqooyi u jooga Qaramada Midoobey Kim Song ayaa sheegay in dalkiisa uu si joogta ah u sameeyo tijaabooyinka gantaalada, islamarkaana uu ku dhaqmayo xuquuqdiisa sharciga ah ee isdifaaca. Ilaa bilowgii sanadkan, Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabo ku samaysay 30 gantaal oo ay ku jiraan dhowr gantaal oo ah kuwa qaaradaha iskaga kala goosha. Qaraarka uu Golaha Ammaanku soo saaray sanadkii 2017-kii wuxuu ku hanjabay inuu sii xoojin doono cunuqabataynta haddii Pyongyang ay samayso bilowga tijaabada gantaalo cusub oo kale. Wararka ka imanaya dalka Britanna waxa ay sheegayaan in qiimaha shidaalku uu marayo halkii ugu sarraysay ee uu gaadho muddo 17 sanno ah, waxaana haatan baabuurta lagu qaado qoysaska oo kale lagu buuxiyaa ilaa 100 gini oo ah lacagta Ingiriiska. Dad badan ayaa haatan bilaabay inay iska dhigaan baabuurta, iyagoo taas beddelkeeda isticmaalaya baaskiladaha. Kor u kaca qiimaha shidaalka waxaa keenay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.